Soo jeed.
Ma jiro. Waar ma afartan marka la yidhaaho u codeeyo, muxuu ahaa, eerboorka u codaynaye qurunka qaadanaya, miyaa la maqlaya? La maqli maayo. Tii Ilaahay baa soconaysa, waana xaq. Midna waan idigu kordhinayaa: nimankii reer Yurub way bedeleen arrinkii. Iminka waxay sameeyeen, waxay ku odhanayaan aqalkaasaanu kaa iibinaynaa, waana ribana ma leh, intaasaad bixinaysaa. Hadda eegada, waxay fahmeen wixii hor taagnaa Islaamka. Aqalkaasaanu kaa iibinaynaa, waa $50,000, ribana ma laha bay ku odhanayaan. Islaamkii Yurub joogo dhan uu wada qaatay. Labadan baane halkan ka joogee 13-ka lagu marmarsoonayaa. Wixii muslimka ku dulmi waa xaaraan. Muslimka wixii dusha laga saaraa waa xaaraan maqtaca weeyaan. Waddankuna wuxuu leeyahay wasaarad la yidhaaho Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Adduunka Ilaahayna wuxuu leeyahay mufti nin la yidhaaho. Muftigaas iminka madaxweynuhu nin baa la odhanaya ha la joogto, isagaa saxeexa. Dee sharci maaha, waa inuu muftiga islaamkii ninka la dilaayo marka hore uu yidhaahaa diintii waafaqsan tahay, waa in la dilaa. Waa in mufti la sameeyaa. Muftigu iminka waxa weeyaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ha keeno waraaq isagu uu leeyahay golaha uu arrinkaasi waa xalaal ee fuliya. Hadduu keeni waayo, waxay ku soconaysaa distoorku iyo Ilaahay iyo sidii distoorku yidhi. Distoorku ma ogola. Nimanka qaylqaylinaya haddii amar halkan laga soo siin lahaa way samayn lahaayeen. Lamana ogola, mana ogolin, Ilaahayna ma ogola, a'immadii islaamkuna ma ogola, distoorkuna ma ogola. Wasalaam.
Xeerkan maanta golaha la hor keenay ee ajandaa lagu soo daray, weli ajanda la marayaa ee weli horta xeerar golaha la soo dhigay ma jiraan. Xeerkani marka hore waa xeer markuu golaha soo galay guddi baa loo dhiibay. Guddiga loo dhiibaan ka mid ah anugu. Culimmada waddanka joogta oo dhan baanu isugu yeedhnay, oo aan kooxo kooxo kala lahayn, oo aan yaryar iyo waaweyn kala lahayn. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Wax walba cid baa taqaano, Ilaahay cilmi uu siiyey diinta, Ilaahay dad buu diroo ilaaliya. Dadkii aqoonta u lahaa baanu u yeedhnay, xeerkan ka warrama. Waxay caddeeyeen, warqad 8 beija bay soo dhiibeen oo fatwo ah. Waxay caddeeyeen xeerkani inuu yahay xeer ribe ah, shareecada islaamkana uu ka hor imanayo, dastuurkeennana qodobo caddaynaya baa ku jira. Dastuurka wixii ka hor yimaadaa waddankan sharci u noqon maaya. Isla markaa wixii shareecada ka hor yimaada lama qaadanayo, waa la tuuraya. Xeerka qodobka ribadana laftiisa dastuurku si caddaana buu u sheegay inaan la oggolayn in waddankan laga furo bangiyo ribe. Haddaba maanta qodobada halkan ka dhacay, ajande dhan oo golaha loo ansixinayey ayaa waxaa la dhex geliyey in lagu daro qodobada ajandaha qodobka ansixinaya xeerka bangiyada ribada.
Arrintaa horta waxaa marka koowaad uga digaynaa shirguddoonka oo khaladka wada. Shirguddoonku iyagaa ku soo daraya xeerkan mar walba, iyagoo awoodi karaya inay gaar ugu codeeyaan oo xildhibaanada diidanaa ay badnaayeen, ayay waxay ku dhex darayaan qodobadii kale ee ajandaha la ansixinayay. Waa khalad, waddankani uma baahna, Ilaahay dagaalkiisa uma baahna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha dunuubta uu ku ballan qaaday inuu la dagaalamayo cidda samaysa ribadaa kowka. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbi min Allahi wa rasuulih. Haddii ribada aa iska dayn weydaan, u diyaargarooba oo ogsoonaada dagaal Ilaahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Dagaal Ilaahayna cidina ma geli karto. Qofka Ilaahay dagaal la galaa ma noolaanayo. War iyadoo maanta ay abaarayna haystaan oo dunuubteenni maanta ayna cuslaysay oo dhibaato badan ina haysato, halkaynu Ilaahay u noqon lahayn haddaynu dunuubtii aynu sii laban laabno, waa mashaakil waxaan loo baahnay. Golahayna sharci buu leeyahay. Horta golahan wakiiladu wuxuu wakiil ka yahay dad muslimiina 100%. Xeerar gaaladu ay soo waariday oo waddamadoodiiba ay kaga quusteen oo innaga Ilaahay inoo sii sheegay yamxaqullaahu riba wa yurbi sadaqaat, inaanay ribadu marnaba lagu liibaanin, laakiin sadaqaadkii waxyaabaha wanaagsan Ilaahay uu koriyo Ilaahay inoo sheegay, ma aha in golahan lagu camcamiyo. Halkan waxaan uga digayaa anugu shirguddoonka golaha oo baalmarsan shuruucda goluhu ku dhaqmayo. Anagu kala guri maayo shirguddoonka, hadday guddoomiyaha tahay iyo hadday guddoomiye ku-xigeenka maanta hagaya golaha tahayba, waa khalad in golaha ay sida ay doonayaan iyagu ay wax u marsadaan. Waa in golaha marka xildhibaanadu wax diidan yihiin, ilaa gacantaag baa lagu kala baxayaae, waa in qodobka laysku hayo gaar loogu codeeyaa. Maaha in la dhex geliyo badweyn kale oo mid ogol iyo mid diidaniba uu fadhiyo. Xeerkanina waxa weeyaan maanta dee xeer la ansixiyey ma jiro, filina maayo golahan inuu ka soconayo. Culimmaduna way ka digeen, way ka yimaadeen, xaqna way u leeyihiin. Dastuurka waxa khilaafsanina hadduu xataana jiro maxkamaddaasa laga soo celinaya, ma soconayo. Dad islaama baynu nahay, dastuur baynu dhigannay, shareecadeennu ku kala baxaynaa. Wixii iyada khilaafsani waar may waxaynu imanka ansixinay haddaanu u gacan taagno ragga iyo raggu ha isguursado, ilaa waxaasaa lainoo soo dhigayaa beritani oo waxaas imankaa yeelanaa aynu aqbalnaa. Lama aqbali karayo, sharcina noqon maayo, saxna maaha. Maantana waxa halkaa ka dhacay waa arkayseen, qodobkaa gaar looma ansixin, iminkana ajaduun baa la ansixiyey. Qodobku golaha sidii markii horeba loogu diiday buu uga maqnaanayaa. Maalintii horena guddigii loo diray waxay soo jeediyeen qodobkaas inaanu dastuur xeer.
Xeer ma noqon doonaan oo waxa weeyaan dee suuragal maaha. Sidaa daraaddeed waxaanu diidanayn shirguddoonku waxay ku gafeen xeeroosaadkii, waxay ahayd inay gaar ugu codeeyaan qodobkaa la xidhiidha ajandaha ee ribada bangiyada.
Ajendada baa laga hadlayay, ma ahayn sheekadu.
Marka waxa weeyaan qodobkaa sideedaad in lagas gaar loogu codeeyaabay ahayd oo la yidhaahdo inaynu ku darsanno ajandaha iyo in kale goluhu ha u codeeyo. Wayna jiirsiiyeenoo waad arkayseen. Waxaanu cabsi ka qabnaa inay berritana na jiirsiiyaan isaga. Ummadda waxaanu leenahay war xeerkaasi waa fitno, xeerkaasi waa dhibaato, xeerkaasi waxaa Ilaahay yidhi qofka ribada cunayow dagaalkayga iyo ka rasuulka u diyaargarow. Waxa weeyaan wax yar maaha, waa arrin aad u culus. Sidaa daraaddeed waxaanu bulshadana uga digaynaa in ay gacan siiyaan dadka oo iyagoo qaabab kale ku raacaya dadka ribadaa wada inay gacan siiyaan. Culimmadana waxaanu ka codsanaynaa inay nagu gacan siiyaan waxa la yidhaahdo sidii ribadaa dalka, sidii dalka looga qaban lahaa mashaakilka.